Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii xeerka shaqaalaha rayidka ah iyo qodobada uu ka kooban yahay.
Shaqalow, xiliska saar shaqalow, shaqadaadu xadirto shaqalow, sharciga xubin xubin u baro, naftaadana ku xakame shaqalow.
Toddobaadkana dhegeystayaal waxaynu ku soo qaadan doonaa cutubka 12aad, dhismaha ururada shaqaalaha. Qodobka 64, dhismaha ururada shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha. 1, shaqaalaha aan dowliga ahayn ee goobaha shaqo ee shirkadeed iyo kuwa gaarka waxay xaq u leeyihiin inay samaystaan urur shaqaale oo iyaga u gaar ah, iyada oo lagu midaynayo xeer nidaamye si xeerkan waafaqsan. 2, qof kasta oo ka tirsan shaqaaluhu waxau xaq u leeyahay inuu ku biiro ururada shaqaalaha. Waxaa loo soo gudbinayaa hal koobi oo ah dhismaha ururka shaqaale ee goob shaqo xafiiska shaqada ee wasaaradda. 3, ururada shaqaalaha warshadaha, shirkadaha, goobaha gaarka waxaa ogolaanaya ama ansixinaya oo ruqsadda ururnimo siinaya wasaaradda. 4, saamaynta ururada shaqaalaha waxaa loo marayaa sida uu dastuurku jideeyey. 5, ururada shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha ee la diiwaangeliyey waxa ay leeyihiin shakhsiyaad qaanuun, waa la dacweyn karaa, waxna way dacweyn karaan, waxaana ay yeelan karaan hanti si waafaqsan sharciga. 6, ururada loo shaqeeyaha iyo shaqaaluhu waxay xaq u leeyihiin inay dejistaan dastuurkooda iyo xeerarkooda kale, una doortaan wakiiladooda si madax bannaan, islamarkaana u gutaan maamulkooda iyo howl maalmeedkoodaba si waafaqsan sharciga iyo mabaadi'da guud ee dimuqraadiyadda. 7, xaqa samaysashada urur shaqaale ama loo shaqeeye waa xuquuq aasaasiya, lamana saari karo shuruudo adag oo aan waafaqsanayn xeerka iyo dastuurka dalka, waxaana reeban in qofka shaqaalaha ah laga eriyo shaqadiisa iyada oo lagu sababaynayo inuu ku biiray urur shaqaale.
Shaqalow, xiliska saar shaqalow, shaqadaadu xadirto shaqalow, sharciga xubin xubin u baro, naftaadana ku xakame shaqalow.
Intaasi dhegeystayaal waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xeerka shaqaalaha rayidka oo aan toddobaadkan kusoo qaatay qodobka 64 ee xeerkaasi oo ka hadlaya dhismaha ururada shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha. Barnaamijkana waxaa iska kaashaday Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada iyo Wasaaradda Warfaafinta. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmi doonno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.